Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, subscribe-ka ii saartay, like-ta igu dhiirigelisay, commentigana had iyo jeer wehel iyo walaal igu ah, waxaan leeyahay salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo mariyey. Sadriga quluubta iyo qaayahan idinka salaamay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like-tana hanaga iloobin. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Qaybta commentigana ku dhex rafo, adigaa iska leh. Taa markaan ka gudbo, asxaabteyda, laba arrinaa horta isoo fariisisay. Black White House haddaan soo fariisto, laba arrinaa jirto: ama waxaa waaye wixii sixid u baahana la saxa, ama wixii aanan saxmaynina la toosinaa. Marka laba arrinaa usoo fariistay. Midda koowaad oo ah walaasheeda Misbaax inaan raaligeliyo, iyo bulshada igu xiran oo mar walba i dhiirigelisa inaan iyagana aan raaligeliyo, iyo in walaalkayga CK asagana aan ka hadlo. Ugu horeyn, waxaa jira prank-i aan Misbaax ku sameeyey. Falcelinta kasoo baxday qaar waxay ahayd waa ka helnay prank-igan, qaarna waxay ahayd prank-igan waa ka xumaanay maadaama gabadha oysi. Marka walaasheyda Misbaax koley iyada raaliya iga tahay, dad social media ku wada jiraan nahnay, maalin walba prank-iyo isku sameynaa. Had iyo jeerna waxaan doorbidaa waxay tahay real prank inaan sameeyo. Waxyaabaha mararka qaar sababaya emotionalka. Walaasheyda iyo inta igu xiranba waa raaligelinaa, waayo ruuxa markuu meel ka shaqeeyo, had iyo jeer booskiisa ama managerkiisa wuu u dulqaataa falcelintuu ka sameeya, ama ha canaanto ama ha ammaano. Sidoo kale adika nagu xiran, daawadayaasha maalin walba nin dhiirigeliya, haddaad na caysaan iyo haddaad na ammaantaan, intaba ammaanaan u aragnaa, waayo adikana booskiinaa tihiin. Waayo mishaarka aan qaadano iyo dakhliga na soo gala adika dhankiinay ka yimaadeen. Haddaad adikana daawan laheen, waxba ma heli laheen, shacbiyadaan nama sameeyeen, bulshadana saameyn kuma yeelaneen. Marka adikana booskeygaa tihiin, raalliya idinka ahay. Inta i caysi cafisay iga yihiin, inta i ammaantayna qulubta iqaayaa idinka salaamay. Walaashayda Misbaaxna waan salaamay. Taa markaan kasoo gudbo, adika hal midaa idinka codsana, asxaabteyda. Horta ninkan CK ah, walaalayaalow, waa idin baryaa, u duceey. Waa si qalbigaan u hadlaa, CK haloo duceey. Ma xanuunsano, laakiin qalbigu wuxuu ka yahay babaay bolole. Marka walaalayaalow, u duceeya. Meel walbo aad CK ku aragtaanna usoo qora, "Walaal, waa kuu soo duceeyey." Waayo ruuxa bini aadanka meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbiga hadduu ka xanuunsado, qolofkan waxba ma taro, ya qolofkan waxba ma taro. Marka walaalkeyga u duceey. Waa sababta ugu duceynaysiin waxaa waaye inuu uqdada Ilaahay ka caafiyo. Weligeyga prank-i aan leeyahay CK reaction ma ka bixinin. Mid waxaa jira xataa 1.4 million hadda marax, weligiisa reaction ma ka bixinin. Xalay waa soo fariistay, prank-i aniga aan sameeyey uu reaction ka bixiyey, asagoo le Misbaax way qoslaysi. Weligeyga ma arkin nin ragoo youtuber ah 1 milyan ku xiran tahay YouTube usoo fariistay 8 daqiiq, 9 daqiiq gabar afkeeda inuu reaction ka bixiyo. Weligay ma arkin. Weligeeda intay ku aragteen qof ooynayo afkiisa xiran, suu asaga gafuurka u taaga, dadka dhan inay yihiin muu malee? Weligaa ma aragtay qof oo oynaay, gafuurkiisa taagan oo oynaay? Gabadha way isyara ciilkaamisay, saanay tiri. Marka yacni ma ahan inay dhool cadaynaysa, ilkaha isku haysaa, faar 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 faar.
Wallahi inta maaragta afka hore maaragta.
Fiiri, haddaan qosol u yar arki lahaa waxa afka Misbaax ka muuqda, editing-aan ku jari lahaa. Ilaan jaahil ma ihi. Muuqaalkaa aragtay, baabuurada isdhaafaya, luuqa ka soo galaya, editing-aa gale, waqtigaa gale, ya waa ka jari lahaa. Waxa laisla ogyahay hadday aan leed. Weligeen intay ku aragteen kumanaan prank-iyaa sameeyey? Weligay waxaan ahay the only person ah weligiis loo soo qorin qurux ku dhiigle prank-igan fake waay.
Wallahi wallahi
Laakiin day annaga social media markaan ku jirno, ya hadda adiga prank-iga ugu dambeysay CK aad samaysay, bal hal mar ila daawo.
Wallahi inta maaragta afka hore maaragta afka hore maaragta afka hore maaragta afka hore maaragta. Afka hore xitaa saas
Feere, prankiga CK waa ila aragteena umalaynaa, prankigii musqushi ya, waayo ciwaankiisa wuxuu ahaa prankigii kaadada. Marka prankiga markaa saan ugu dhuftay, musqulaan umalaynayay, shakiya iga galay inay qol tahay xataa weligay, waayo qof dhan oo social media ku jiro oo 1 milyan ku xiran tahay, weligaa ma aragta adiga sariir, fadhi, studio, laptop iyo musqul isku dhex furan hal qol eh. Marka wallahi musqulaan umalaynayay. Marka prankigii musqusha ila fiiriy, wiilka markuu soo galay qash aa yeerays, kaamiradii korkeeda waxaa saaran nal, nalkii ku dami. Nalkii markuu ku dami, isla markii black and white uu kaamirada saaray. Kaamirada black and white markuu saaray, mugdigiiloo ku dhamaystirino.
Wallahi inta maaragta afka hore maaragta, afka hore xitaa saas.
Annagoo waxaa arkeyna ayaan shibka dhahnay, waayo waxaan dhahnay wiilka walaalkaada waa dadaalay, ha ku qarxinina, ha iska bariiseeyo, waayo annaga laabta kama jiranin, qalbigeena saafi waayo, uqdad kuuma qabno walaalo, uqdadaa iska dhig. Waayo CK prankigeyga inuu reaction ka soo bixiy wax kale ma keenin. Habeen dhexdaasa Carlo wuxuu i weydiiyey, CK iyo Asad Xaajiyo yaa qaldan? Markaasaa waxaan ku dhahay CK yaa qaldan, waayo asagaa raaligelin soo bixiyey. Sidoo kale Asad iyo asaga markay isyaro qabteen, asagaa dagaalka ku horeeye. TikTok intaan soo fariistay aan waxaan dhahay, ninka ragga ah xaal markuu ku adag yahay, ama ha qaldanaada ama ha saxnaada, laguma digto. Aamusnaanta xataa mararka qaar hiilay u tahay. Ninkii intaasoo buuqdad ka qaaday, fiiri afkeeda, fiiri ilkeeda, fiiri qosolkii aa u malaysay bisad kacsi barad ah uu ku dhuftay. Walaaloo, uqdada iska saar. War waa ninka markaan heshiinay, walaalkeygiiow, ani adiga waa heshiinay, qalbadda aan isku furna aan dhahay.
Youtuberka kale uusan weli jacayl ku dhicin, aabbo, si kastaa nabar u tahay, si kastaa dhagax u tahay, still bini aadam baa tahay, one day waa dhadhaminaysaa. Waayahay guys, ugu dambeyntii waxaan message u dirayaa muhiim ah youtuberada. Youtuberow, youtuber kale waad isqabanaysaan intaad youtuber tahay, ka gardarnaaw ama ha kaa gardarnaado, balse weligaa ha ku fikirin youtuberka adiga aad nacab tahay maalinta uu galo dhiiqo ama dhan dumar uu ka jabo inaad karbaashto.
Muuqaal hal sano ka hor aan ka sameeyey YouTube ka soo dhex dhigay. Marka walaalow, CK intay ku geynaa? War CK versus ama CK oo la dagaalay, YouTube-ka haddaa ku qortid kumanaan youtuber arkay, rag iyo dumar iskugu jira. Walaalow, say ku yeelaa? War waa ninka Asad Xaaji oo isbitaal ku jira xataa ka fakan waaya, karbaash ka dabageeyey. Gabar ma kaa fakato, wiil ma kaa fakto. War walaalow, uqdadaan caloosha kaaga diloota, isnadiifi caloosha sax. War qolkan handicapka kaa dhigay ka dhexbax, sida annagoo kale challengeyo sameey, prankiyo sameey, ruwaayado sameey, vlogyo sameey, traveling sameey, bulshada madadaali. Walaalkeygiio, war ninkaad shalay walaalkeyga aad leheed madaxiisa aad leefaysid, aa hadda isbitaal intaa ugu dhex tagtay Asad Xaajiyo aa karbaashaysa, madaxiisa leefaysa, dhunkasho ma dhihi kara waxaase, fiyooraha u taagaysa. War anigii daraad dhow aan heshiiniyo walaalkaada ah waxaa is leedahay qurux ku dhiig leh, buraash xaar leh, mari wax feegow sameeyaa dhe, waa soo fariisatay. War weligaa reaction biiga bixin, maanta maxaa keenay? Waadhi iyo waranka maxaa kulmiyey? Wax kulmiyey waxa waaye kasta yarta aan ku dhahay Asad waa ka gardaranta, waayo Asad birmageydaduu ka mid yahay dadka ixtiraamka in loo muujiyo ka mid yahay, waayo walaalkaadoo hiil iyo garab istaag u baahan. Intaas bisan ku dhahay. Dhirr, dhirr. Adiga European boy aad tahay, anigan African boy aad ahay, ma fahamta? Had iyo jeerna jilaatada iyo dhagaxa ruuxii hor dhalaala waa la og yahay. Marka aan kala xishoon, dabcan waa i fahantay umalayna, waayo soorta ugaaliga aaday u adag tahay. Soorta markii la cunaayo waxay u baahan tahay xoog iyo tamar si wax loogu qabto, laakiin jilaatada markii la rabo in wax laga qabto, qaandale lagu cunaa. Dabcan waa i fahantay umalayna. Marka walaalkayga aan kala xishoon, ixtiraamaa iga mudan tahay. Ya Aan kala xishoono marka, walaalow, dulqaadkaada. Hadda fiiri, reaction aan ka bixiyey 5 saac kadib. Fiiri adiga, maxaan ka dhahay arrinka Qurux ku Dhiigle? Qurux ku Dhiigle qalad muu iga galay? War hadduu dadaalo, dadaalo, adkaysto, storygiisa iyo Snapchatkiisa fiiri. Aniga baa views laygu raadina, horumarkeeda laga xun yahay. Adaa dadka horumarkooda ka xog. Fiiri prank-igii musqushi iyo prank-igii kaadida aad samaysa inta daawatay fiiri, prank-igii inta daawatay fiiri. Waa wax macquulo bulsho laga gadi kara. Kaamiro ka hortaalo TV camal aa u daawanaysa, aa rabta bulshada inaa ugu sheekaysa prank-ka. Waa qol yaroo u eg, qol yaroo u eg yaa qabri aa prank ku dhex samaynaya, kaamirada khash nalka kugu kardamay. Waxaasaan kaaga aamusannahay. Bar walaalow, Ilka Cas waa aroosay. Yaa Ilka Cas waa aroosay, heesihii waa gaabiyey, mas-uuliyaduu qaaday. Sharma Boyna Maraykan suu u tagay waa kibray. Yaa bishii hal heesuu soo qaadaa. Sharma Boy iyo Ilka Cas nolol kuuma noqdaanee qolkan ka dhex baxa, kheyrkaa wax la qaybso. War public prank-i sameey, baashaal, dul yeelo, dulqaad yeelo, social media soo gasho. Walaalkaygiyo, aniga ku nasteexaynaa, dul yeelo, dulqaad yeelo. Maxaa maalin walba war youtuber iyo qofaadan isqabanin male? War shalay aan heshiinay, xataa 5 bilood ma kasoo wareegani. War hal 5 bil xataa ma igu darti, haddana jaamacay la dagaale. War heer waxaa maraynaa su-aal live markii nala weydiiyo CK aan kaaga gabano ama xanaaqaale. Teeda kale, hal ciladaa qabtaa. War qof walaalkaada youtuber hadduu wax kuu sheego maanta, uu wax kuu sheego, waxaa leedahay horumarkeega ka xun yahay. War dadka taageerayaashaada ah hadday wax kuu sheegaan, CK waa qaldantahay ay ku dhahaan, shalay CK family aa dhehaysay, hadda waxaa leedahay arigeega kamid tihiin, ariyaasheega kamid tihiin, madaxa idinka xisaabsadaa, ari family aa leedahay.
Ku qosla hal mar, hal mar ha lagu qoslo abuu, hal mar ku qosla. War bahdil waxaa kugu filan ku dhahay followga aniga ah ii tahay, arigaygaa kamid tahay, waa ku xisaabsanooya abe. CK Instagram meequ haystaa? 400 iyo xoogaa kun. Adaa kamid ah, adoo marka arigayga kamid ah saa ii nace.
Afkaa furne. Waryaa, shalay CK family aa idin dhihi jiri, maanta ari family, orgi family, gorgoro family. Walaalow, dul yeelo. Aniga walaalkayaa tahay, ixtiraam baan ku hayaa, social media iskugu jirnaa. Beri haddaad Nairobi imaadid, wallaahi si kal ilaawan kusoo dhaweynaa, muxubi iyo kalgacal iyo walaalnimo leh. Walaalkayga, inta nadiifi, meeshaan nadiifi. Way ruuxa biniaadanka meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Waa war Nairobi fiiri, Nairobida arkaysa fiiri. Qof youtuber oo Nairobi ku nool ama tiktoker oo akoonkiisa aanan kasoo dhex muuqanin ma aragta adiga? Maya. Waa dabeecad iyo wada dhaqan. Kulligood waxaa la duubaa waa dabeecad iyo la dhaqan. Adiga laakiin YouTube-kaada fiiri, labadii markaad isla soo gelaysay Yurub, ceerta ceerta iyo sharciga ah isla bilowdeen bas, cid kale aad la shaqaysid male, qolkaana qabri ku dhex noqotay. Marka isfurfur walaalkaygo, isfurfur. Teeda kale, backgroundkan haddaa aragtid, Asad Faqdiidna wax waa ku duubaa, Dirisnana wax waa ku duubaa, Deeq Darajana waxuu ku edit garaystaa, anigana waxaan ku duubtaa. Haddana YouTube-kaa lasoo fariisan, way ugu goobteen, waa kaa suurtooda. Caloosha nadiifi. Teeda kale, hadda gabadhan way ooynaysaa, waxaana loo maleeyaa inay qoslayso kale. Bal ila daawo.
Maanta CK prank-iyuu sameynaya kumuu fashilmin oo TikTok lama wareejinayo.
Wallahi inta maaragta afka hore maaragta, afka hore xitaa saas.
Master BK 2019kii iyo 2020gii dib ha noogu celinin. Bibi, maxay leedahay?
Waan kugu raacsanaa, Jeff.